Ciideena hooyo shisheeyuhu nuugi maayo. Erayadaas iyo erayo kaleba kooxda Horseed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaybka ah iyaguna oo dhanka kale ka naanaysaya, iyagoo moral u ah, mudane madaxweyne, inay qaabaynayaan geesiyaashana dhiirigelin u yihiin. Sidoo kale, mudane madaxweyne, haatan waxaa salaantaada u diyaara, hortaadana maraya geesiyaal u carbisan inay cadowga nafta ka bixiyaan, isla markaana gacmaha ay ku hayaan waxyaaba ay khawaarijta. Waxaa hortiina maqlaysaan waa kuwa lagu caraabinaya cadowga. Marka, mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan, maadaama qaybaha kala duwan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shaqooyinka ay qabanayaan kuwani. Danta dalka, dadka iyo diintaba, mudane madaxweyne, iyagoo galbinaya Cawaale ayay haatan hortaada marayaan, iyadoo saraakiil loo carbiyey, islamarkaana ah kuwo dheeman kuwa bulshada Soomaaliyeed ay haatan hortaada marayaan. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo galbinaya calankii Cawaale, isla markaana feestada 12-ka Abriil ay haatan hortaada ku marayaan. Dhanka cirkana waxaa ka dabaaldegaya ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybka ah xuga xoogga dalka. Geesiyaasha haatan hortaada maraya, mudane madaxweyne, waxaa haatan hortaada maraya kooxda Horseed Cawo iyo Maalin ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna ku labisan, isla markaana wada hadyadihii, isla markaana guulihii kala duwanaa ay gaadheen iyo waxyaabihii ay ku guulaysteen. Haatan hortaada waxaa maraya, mudane madaxweyne, kooxda Horseed Cawo iyo Maalin ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxdani waa koox ka sheega kooxaha kale, iyagoo ah sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa qalbiga ummadda Soomaaliyeed, waa barta uu ka dhaqaaqa qarankeennu, waa dhiigga quudiya ama quweeya qarankeennu. Haatan, mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna baaldahaba kaga jira shaqada qaranka ay hayaan ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Bulshada iyo madaxweyne adiguba aad indhaha ku soo aragtay shaqaday hayaan. Waxaa maraya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo marna ka garab dagaalamaya, marna maadaama shaqada ay hayaan mid ay dhiigbax iyo weliba dhididkooda ay hurayaan. Mudane madaxweyne, waxaa sidoo kale iyaguna hortaada maraya, mudane madaxweyne, waa warisgaarsiinta iyo teknolojiyadda, iyagoo qalab casriya ku shaqaynaya, isla markaana ah da'yar loo tababaray sidii ayaguna qayb uga noqon lahaayeen, maadaama, mudane madaxweyne, adduunyadu casri usii tallaabsanayso. Kuwani waa da'yar gudaha dalkiisa iyo dibadda wax ku bartay, isla markaana qaybka ah dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale iyaguna waxaa maraya geesiyaal dhankooda iyaguna difaaca ka, maadaamay maanta labiiga iyo weliba dhididka iyo dheecaanka u huriyey dalkan iyo dadkan. Dunidu waxay isku sharaftaa awood. Awoodda Soomaaliya ama awoodda dalkeennuna waa kuwan horteenna maraya, iyagoo maanta ay tahay 12-ka Abriil, maalin aad u qiimo badan. Mudane madaxweyne, haatan hortaada waxaa maraya cutubyo ka tirsan ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ood haatan iyadoo arkayseen inay dhanka cirkana ka dabaaldegayeen. Kuwanina waa kuwa dhulka ka dabaaldegaya, waa kuwa u carbisan inay cadowga cagta geliyaan, isla markaana waa dhashii iyo dheecaankii kuwii libaaxyada Afrika lagu naanaysi jiray. Weli magicii iyo maamuuskii aynu adduunka ku lahayn waa kuwa difaacaya, waa kuwa qaranka uu u yahay nafahooda u diyaarsan yihiin inay iyaguna qayb ka yihiin. Weli fari kama qodna oo waxaa idiin dhiman idinka hordhici maayo, balse, mudane madaxweyne, kuwa hortaada maraya waa da'yar dalkan iyo dadkan u dhaartay, isla markaana u diyaarsan inay dhiigkooda iyo weliba dheecaankooda u huraan sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga sheegnaan lahayd ama dalkan dadka shacabka Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaan lahaayeen. Waddamada dunidu quwadaha ayay isugu faanaan. Maantana waa quwaddii ummadda Soomaaliyeed oo ay indhahooda ku arkayaan gaadaka ciyaarka iyo feesada ay soo bandhigayaan geesiyaasha kala duwan ee ciidanka.
Xoogga dalka Soomaaliyeed weli fari kama qodna. Maanta waxay safan yihiin sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda oo abiila. Waxay ku tusinaysaa magaca midnimada, macaanka iyo muruqa. Mudana madaxweyne, hortaada waxaa maraya ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaaca xeebaha, iyagoo ay arkayseen bulshada Soomaaliyeedna mara ka tahay, mudane madaxweyne, in ciidanka difaaca xeebaha iyo badda Soomaalida ay yihiin kuwa u diyaarsan difaaca, islamarkaana xeebteenna dheer ay yihiin kuwa difaacaya. Mudane madaxweyne, haatan hortaada waxaa maraya cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, garaan guutada 77, oo u diyaarsan ilaalinta iyo weliba qiimaynta iyo sharafka madaxda qaranka, islamarkaana ah kuwii beeniyey madaxda ciidanku ma sugi karaan oo ay yihiin geesiyaal u diyaarsan inay madaxdoodana ilaaliyaan, islamarkaana difaacaan, iyagoo si heer sara. Haatan, mudana madaxweyne, hortaada waxaa maraya ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor. Waa kuwa cadowga cagta geliyey, islamarkaana, mudana madaxweyne, bulshada Soomaaliyeedna ay mara ka tahay inay yihiin ciidankii wiilashii dalkan iyo dad ku dhaartay. Waa kuwa qoraya taariikh iyo taariikhii hore. Waxaa haysu lahaa, Allah u naxariistee, geesi shahiiday Cabdicasiis oo ahaa mid ka mida geesiyaasha lafdhabarta uga xooga dalka. Mudane madaxweyne, kuwa hortaada maraya waa da'yar u dhaartay difaaca qarankan, islamarkaana kumaandooskii Gorgor, iyaga oo ku maraya maanta ciyaarkuna qayb ka yahay. Weliba inta haatan halkan maraysa libilaabkeedu waxay ku jiraan shaqadii qaranka iyo difaaca. Waxay argagax ku yihiin intii nabadda diiday, waxayna dhegta dhiigga u darayaan cadowgana ay ka cabaadinayaan ciidanka salaami gelaya. Dabaabaadkii waa kuwo ka mid ah dababaadka ay isticmaalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwo loogu asteeyey inay garba u noqdaan geesiyaasha. Waxaad indhihiina ku aragtaan oo aad arkaysaan, mudane madaxweyne, salaantaadana u diyaara geesiyaasha gawaarida la socda, iyaguna salaantaada u diyaara. Qaybta in geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan cir iyo dhul iyo badba ay xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldegayaan, oo sidoo kale haatan ay dhanka xeebta dabaaldeg ka socdo aadkaana idiin diraya, oo ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ku dabaaldegayaa dhanka badda. Cirka waa arkayseen, waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaana haatan ayay indhihiina marayaan. Waxaa maraya weli oo fari ka qodneen dabaabaadkii kala duwanaa ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku qalabaysnaayeen, taas oo hogaaminta iyo weliba hagidda taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu taladii tusaalaha uu siinayay, iyagoo ay gudanayaan waajibka qaranka ka saarna ay gudanayaan, maadaama geesiyaashani ay yihiin kuwii dalka iyo dadka u ahaa magalka, kuwii gaashaanka u ahaa, kuwii cawaale lagu aaminay, kuwii dalkan iyo dadkan iyagu lahaa, isla markaana waxa ugu qaalisan hurayay oo ahaa naftooda. Weli waa ay soo socdaan oo gaadiid iyo kuwo kaleba oo aad kala socdaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaadiidka kala duwanaa ay adeegsanayeen geesiyaasha. Kuwani waa kuwo u diyaarsan inay qaranka difaaca.
Waxaa la tallaabsanayaan waxay ku qalabaysan yihiin. Waa maalin la aasaasay kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa libaaxyada. Waa maalin la.
Isla markaana u diyaarsan inay fuliyaan waajibka qaran ee qaranka madaxweynaha u dhintay yaa ciidanka xoogga loo dhamayn lahaa, isla markaana loo noolayn lahaa sharafka iyo qiimaha dalkeenu leeyahay, iyo inay jiraan wiilal da'yar oo fulinaya xilli kasta, waqti kasta iyo siday doonto ha noqotee u fulinaya inay qaranka u adeegaan, iyagoo aan ku xidhnayn xilli, iyagoo aan waqti ku xidhnayn ayay qaranka u adeegayaan. Waa kuwo sun ku ah inta nabadda diidan, waa kuwo sun ku ah inta neceb in qarankan istaago, waa kuwo sun ku ah cid kasta oo cadow ah oo ama dibad ka timaada ama guda ka ah. Waa geesiyaal u dhaartay difaaca dalka, dadka iyo diinta. Weli mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya ciidankii gaaraha u ahaa geesiyaashii hortaada sida ku maray oo ay weliba qaar dhiman yihiin iyagoo ay soconayaan. Kuwani waa gaadiidka garbaha u ah, waa kuwa u ah inay geesiyaashu guula soo hooyaan. Waa aragtaan, waa kuwo lagu ducaysto, waa kuwo ay ku ducaystaan shacabka Soomaaliyeed, waa kuwo ay ku farxaan inta nabad jecel, waa kuwo ay ka naxaan inta nabadda diidan. Waa kuwo hubka iyo qalabkana ilaalinaya, kuwo markaa aragtaan indhihiinu farxad imaanayso oo ah ciidan si gaara u tababaran, isla markaana ah kuwo sunta liqsiiya damacda maantana ku dulqora cadowga kasta oo damaaciya dal. Waa da'yar ay qabanayaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan halkan maraysaana waa kuwo walaalahood ay soo riixayaan. Mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya kuwa ay ka argagaxaan khawaarijtu, isla markaana Jenaraal Dheere iyo inta raacdayba ee argagaxa ku ah oo ay xilli kastaba argagax ka qaadaan. Waa kuwa hortaada maraya, mudane madaxweyne, iyo inkastoo nabadda diidaaba cadowgii cagtaa hoostiisa gelinaya. Kuwani madaxweyne, iyo inkastoo nabadda diidaaba cadowgii cagtaa hoostiisa gelinaya. Kuwani waa geesiyaal, waa kuwa ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed. Dalkaaga, dadkaaga iyo shaqaalahaaga, geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta waa maalin kale iyo weliba qiimo aad u sarreeya oo ay leeyihiin geesiyaasha noocaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.